Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oo maalmihii lasoo dhaafayba safar shaqo ku joogay gobolka Saraar, ayaa soo kormeeray islamarkaasna kormeero kala duwan ku waday wax soo saarka dalagga beeraha ee gobolka Saraar. Ayaa maanta kormeerkiisaasi ku gaadhay mashruuca wax soo saarka dalagga beeraha ee galbeedka magaalada Caynabo, kaasi oo maalgeliyey siyaasiga Khaliif Ismaaciil Saleebaan. Kormeerkan agaasimaha guud uu ku tegey mashruucaasi beeraha oo uu ku wehelinayay suduwaha wasaaradda beeraha ayaa waxa uu soo indheindheeyey islamarkaasna uu soo kormeeray tacabka mugga leh ee uu muwaadinkaasi ka sameeyey beertaasi. Waxaana halkaasi agaasimaha guud warbixin ku siiyey muwaadinka isagu maalgeliyey beertaasi, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, iyo suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nagu soo booqday iskaashatadayada beeraleyda ee Barako agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Runtii waa agaasime howlkar ah oo runtii gobolka iyo dalka intiisa kaleba ku ammaanan shaqooyinka wacan ee uu ku hayo. Mudane agaasime, beertan iminka waxay jirtaa muddo 11 sano ah. Gobolkan Saraarna haddeerto markii hore wuxuu ahaa gobol xoololeeyah, balse haddeer wuxuu isugu darsamay beeraley iyo xoololey labadaba waanu nahay. Beerahana waanu beeraynaa, wadiga arka iskaashatooyin badanina waa ka jiraan. Waxaanu soo saaraa liinta, waxaanu soo saaraa khudradda, waxaanu soo saaraa noocyo badan oo ka mid ah tacabka beeraha, waxaanu soo saaraa raashinka la cuno. Gobolku runtii iminka dad badan oo beeraha tabca ayay leeyihiin oo meelo badan baa shaqo ka socotaa, greenhouseya laga dhisay. Waxaanuna wasaaradda iyo dowladdaba uga hambalyeynaa mashaariicda wax ku oolkaa ee dhinaca beeraha ay wax ka tareen oo runtii beeralayda lagu caawiyey. Mudane agaasime, beertan aynu maanta joognaa waxay jirtaa muddada 11-ka sana ah. Waxyaabaha aan runtii aad iyo aad baahida uga qabno waxaa ka mid ah dhinaca biyaha, waxaa ka mid ah dhinaca dawooyinka. Maanta waxaanu weliba codsanaynaa inaan wasaaradda beeraha iskaashatooyinka iyaga beeralaydu mar gaara si fiican u macsuunno oo aanu idiin soo dirro invitation si aad mar noogu timaadaanoo bal beeraha aan waxaanu tabacnay iyo waxa gobolka ka jira intaba aanu aragno.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu joogno beertii iskaashatadii Barako, aniga iyo agaasimaha guud. Waa socdaal shaqo oo agaasimaha guud nagula joogo, kormeeraya beerihii oo soconayey. Mudan agaasime, waad aragtaa beertan tacabkeeda, dhaamkeeda, waa indhaha ku macallina. Horumar weyn baa laga sameeyey gobolka xagga beeraha. Gobolka wuxuu dhaqaaqay xagga beeraha. Sanadkii hadda u dambeeyey ilaa saddex riig ayaa la qoday oo dhulka la geliyo wada beera ah oo beerihii ku-xigana ka faa'iidaysteen. Greenhouseyada waxa weeye aada uga badan. Marka waxay taasi kutusaysaa niyadda loo hayo, isfahamka loo hayo dhulkii in wax laga soo saaro. Halkan waxaa ugu dambeeyey kolley mashruucan cash for work, qodqodka dhaamkan lagu ballaadhiyey oo lagu dhooba qaaday ayaa ugu dambeeyey waxyaabihii aynu ka qabannay ka wasaarad ahaan. Insha Allah wixii dambe yimaadana diyaar baynu la nahay hal mashruucan iyo beeraha kale gobolkaba. Annagu dadaalkayga waxa weeye inaan dadka wax gaadhsiino, isugu qaybinno, beeraha hormarino, aqoon wixii aanu ku dhaano siino. Insha Allah waa u taaganahay taa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa muwaadinkaasi ku ammaanay tacabka ballaadhan ee uu geliyey beertaasi, waxayna si weyn ugu dheeraadeen horumarka baaxadda leh ee beeralayda gobolka Saraar ee muddooyinka u dambeeyey ay samaynayaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay kormeerkan iyo howl shaqadan aan ku joogo gobolka Saraar oo aan dhowr beerood runtii kusoo kormeeray iyo dhowr iskaashato. Inagoo Saraar joogna oo dadku markay Saraar maqlaan qalbigooda uu kusoo dhaco xoolo dhaqato, siiba geela, inaanu dhirta intaa la eg hoos maxay tahay ka dhinac khudbadaynayno oo cambihii maxay tahay liilmacaantii iyo liildhanaantiiba halkan ku yaalaan, cambihii aynu arkayno dusheena, geedka saytuunka dherarkiisu intaa la egyahay, ee midhaha intaa la egna sida uu ku yaalo. Runtii dee malaha dadku u malaynama inaynu Saraar joogno. Dhammaantiin wada ka mahadnaqaynaa dadka ganacsatada ah ee gobolka u dhashay iyo madaxdii maxay tahay degmada oo mar runtii howl weyn geliyey in dhulka loo dhaqaaqo. Waa tallaabo fiican, waana siyaasadda dowladda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tacabka beeraha ee gobolka la geliyeyna intii aan iskaashatooyinka marayay iyo beeraha gaarka loo leeyahayba runtii tacab weyn baan aragnay, waa ku mahadsantihiin. Dowladdeennu hana itaal yaraato, waxbana aqoonsi rasmina yaanan haysanin, haddana dadaalka dee beeraha idinka laftiinu iskaashato kastoo aan u tagnay ama soo kormeernay.
Wuxuunbaa dowladda ka gaadhay. Waxaad halkan nooga sheegtay in daweyna la keenay oo xanuunada qaar lagu daweynayo, dhaamkiina dee laga howlgalay oo gacan laydinku siiyey intii la qaban karayey. Intaasiba dee waa waxtar. Waynu dadaali, haynteenu ma buurna, dal ahaan ma buurna. Weliba dee iminka waqti doorasho oo iska kala guuro, culays badan jira baynu ku jirnaa. In aan beeraha loo dhaqo dunida oo dhanna, nin aan wax beeranin runtii gob maaha. Waa inaan wax la soo baxno. Qofku wuxuu cunayo ugu yaraan waa inuu la soo baxo. Beerta lafteeda dee dhul badan baad haysata, waa arkaynaa. Insha Allah biyana wada heli, tacabkana in laga sii badiyo. Weliba maxay tahay, hadhuurkii iyo qamadidii iyo digirtii wixii la cunayey in aad u muuqdaan baan jecelahay, oo geedweynta lagu lamaaneeyo, si ugu yaraan qoysaska ka tirsan iskaashatadan iyo da shaqaalaha ka shaqaynaya inay waxooda la soo baxaan oo wax yaruun dibadda uga baahdaan. Runtii beeraha qaar baan tego, sunflowerkii ka baxay oo saliiddii ay ka baxday, geedkii karkateega oo aan Somalilandba lagu tijaabin lagu tijaabiyey. Tacabka inaynu shaqaysano unbaa inaga xigtaa waxqabadka. Gamca wadajir wax ku goyna, waa wada shaqaynayna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.